Waa sirtaan idinka qariya, weligeyba idiin sheegin. Axmed Cagaweyne waxaa dhalay Yuusuf Nuur. Yuusuf Nuur baa dhalay Cabdikariin Maxamed Nuur baa dhalay. Laba nin oo walaalaah baa kala dhalay, isku aabbo, aad isku jecel oo laba dawo isku xigtay baa kala dhalay. Markaan jacaylka jiif iyo joogba ii diiday, nimankii kaloo dhan oo iga indhaxaro, nin inaan shukaansaday, nin kale inaan guursaday ii diiday, baan ku odha jacaylkii Axmed aad u qabtay malaa Cabdikariin baad ku iloobi kartaa. Cabdikariin in badan buu ugu ekaa Axmed. Axmedna waad ka aarsan kartaa, waayo adigoo jecel buu naag kaa raacay. Hadda waad ka aarsan kartaa. Waa ciilkii iyo caradaan maalinta qabo reerkaygoo dhan ku dudubay. Maseerku aad buu aniga maseerku way iwaalay, waali buu igu riday. Ilaahay baan kuugu dhaartay. Markaasaan Cabdikariin guursaday. Cabdikariin, Ilaahay subxaana watacaala waa markaan idin leeyahay Cabdikariin inaan mustaqbal la sii wato, inaan nolosha la qaybsado, inaan cimri la noolaado go'aankayga maahay ee wuxuu ahaa go'aankaygu inaan Axmed ku madax jabiyo. Wayna dhacday. Ogtahay waa ilmaadeer, waa sirtaan idinka qariya, weligeyba idiin sheegin. Axmed Cagaweyne waxaa dhalay Yuusuf Nuur. Yuusuf Nuur baa dhalay Cabdikariin Maxamed Nuur baa dhalay. Laba nin oo walaalaah baa kala dhalay, isku aabbo, aad isku jecel oo laba dawo isku xigtay baa kala dhalay. Markaan jacaylka jiif iyo joogba ii diiday, nimankii kaloo dhan jacaylkii Axmed aad u qabtay malaa Cabdikariin baad ku iloobi kartaa. Cabdikariin in badan buu ugu ekaa Axmed. Axmedna waad ka aarsan kartaa, waayo adigoo jecel buu naag kaa raacay. Hadda waad ka aarsan kartaa. Waa ciilkii iyo caradaan maalinta qabo reerkaygoo dhan ku dudubay. Maseerku aad buu aniga maseerku way iwaalay, waali buu igu riday. Ilaahay baan kuugu dhaartay. Markaasaan Cabdikariin guursaday. Cabdikariin, Ilaahay subxaana watacaala waa markaan idin leeyahay Cabdikariin inaan mustaqbal la sii wato, inaan nolosha la qaybsado, inaan cimri la noolaado go'aankayga maahay ee wuxuu ahaa go'aankaygu inaan Axmed ku madax jabiyo. Wayna dhacday. Ogtahay waa ilmaadeer, waa sirtaan idinka qariya, weligeyba idiin sheegin.
Ileen way xumayday, hubay maxasashay, bal inaan habaar qabo horan maxaa i weydaashay niyey doobilaale cedsigeen aya atolo balilaale sideenii goobali aya haddii dumar lagu qancaya qaarka hodanayay aniga qadraanto arkiyo qaararkii hodanay.
Hodan yaa marka?
Aktarad waay, aktarad.
Xaaskaaga hore miyaa? Waa qarinaya.
Aktarad waay.
Gabadh ilmaha ku dhashmaan oo caadi ila hadal saaxiibkay. Heesta waan kaa duuba heestaas waa hayaa. Marka Hodanta oo Axmed Cagweyne u qaaday heestaas.
Axmed Cagweyne qaadi.
Axmed Cagweyne u qaadi jiray, adigna u qaaday.
Ani uma qaadi jirin, ani caraan ku toogelay, carana waa kaga jiray.
Cari maxaa la
Xanaaq.
Haa, weligaa muu haysin heesta hadda u qaadi, laakiin way kuu naxariisan lahayd mistri.
Axmed maxay leedahay mataqaan?
Hee.
Aniga caraan kusoo geli jiray, caran waa kaga guriga waa kaga dusi jiray.
Marka weligaa muu haysin heestan?
Maya, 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 heesaasi maa dhigayna, heesaasi.
Axmed Cagweyn marka uu heesi jiray nimanka heeso ahaa miya?
Axmed Cagweyne markuu heesi jiray labadood ilmo ma joogin, mogtahay, ilmo ma joogin, laakiin
Nina waa heestaa dee, nina naagtoo jajabsadaase jajabsadaa ahayd, soo maaha?
Ilmaha dharkood dhaqi.
Dharkoo dhaqa ah.
Ilmaha dharka dhaqi iyo ilmaha cunto u kari.
Waxaas yeeli maysa adiga.
Waa saasaan yeeli jirin o.
Ada
kama bixi jirin guri, kama bixi jirin ilbaab.
Inaa lilaahi wa Alaabta kugu dhaqan jirtay.
Ilbaab kama bixi jirin o. Fiiri.
War waa
Hadduu hanka dhaawac ohey ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku dambayso, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Aabbuhu bacd Allaah waa tiirka adag aad ku tiirsan tahay.
Maxaa kaga dhaca lugtan?
Lugtan mujida.
Ha.
Say tahay lugtan bararka soo ma jeedid?
Ha.
Hal nabar igama gaarin, hal nabar.
Haye, maxaa kaaga dhacay?
Ilaahay maqaadiriis.
Waa iska barartay.
Banaanka barafka saasay xeer leh.
Dowladda dhahayso.
Yaa dilay? Dowladdaa dishay. Qof banaanka hadduu ku dhinto, dowladdaa dishay.
Qabowgu u dhinto, haa.
Qabow hadduu ku dhinto, dowladdaa dishay.
Sax, meel
Dadka looma eedayaa, dowladdaa dishay, dowladda.
Macnaha marka meeshaan lagaa xirto oo banaanka lagu
Banaanka markii guri magaalada iyaga dowladda ay ku keentay, Ay ku leeyihiin guri ma seexanay, banaanka intay ku dhimatay dowladda ku. Allahu akbar.
Fahamtay? Intaan hadda waa u lugay meel fog waa ka soo qaaday. Intaan insha Allah waxay ku goys ka dhigo insha Allah.
Nuur
Ya. Ilaahay ku caawiyo. Aad uga xumaa wallahi.
Maya, waxaan adduunyo weyn mogtahay.
Adig mar kasta imaado ku Ha.
Adduunyo.
Iska dulqaada abo.
Waxaan adduunyo waay, niyaddaasay qabta Allah ku yeelo.
Iska dulqaada insha Allah. Waxaa waa laga baxayaa. Waxaa waaye adduunya mataac alquruur waaye, waa iska dhamaanaysaa, ma fahamtay?
Adduunku waa dhamaanay.
Ha, wax yar waaye.
Fiiri.
Wax qof ku waarayaba jirinba adduunkan.
Firaashka aakhira, aakhira firaashka ma taqaana?
Ha.
Intaad 20 jirka aad tahay waxaad kasbato aakhira waxay ku noqonayaan firaashkaagay ku noqonayaan.
Masha Allah. Maya wallahi daa xoolo badan isla maanta wax badan wax badan ku tari lahay, laakiin intaasaa awoodo wallahi.
Maya, maya, maya. Intaas ma aragtay?
Maqaayad Soomaaliya meesha ma ka dhow, waa meel rafaadsan.
Rasuulka ma aragtay?
Ah, Allahumma salli alayhi.
Rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u tegey. Rasuulku u tegey, wuxuu yidhi ma taqaanaa? Yaa rasuulullahi uu yidhi, dadka oo hantida adi aad siisay hanti ay la baxayaan, yaa rasuulallah, aniga waxba ma qabo uu yidhi, oo adaana ilaahana saas yeelay, adna rasuulkaygaa tahay, maxaa sameeyaa?
Masha Allah.
Wuxuu yidhi ninkan waxaysan hal dhagax jid ka leexiyey iyo hal dhalo oo hal qodax oo dhulka ka qaada, taasaa ajar u ah.
Allahu akbar. Allahumma salli alayhi.
Dadkan waxaysan.
Masha Allah, masha Allah. Qisad fiican.
Marka Sadaqada ma aragtay, cayaar maa sadaqada.
Insha Allah Ilaahay ku gargaaro ab, wax badan maba haysanni.
Aad iyo aad.
Anaa qariib ku ah magaalada, laakiin insha Allah waa ka baxaynaa wax
Intaas 1 milyan iyo 1 milyan.
Shawaarmo yar wax weyn maahane, insha Allah ab noo soo duceey.
Waa ku ducayna.
Mar kasta waxaa lana insha Allah ku imaan.
Waa ku ducayna niyadaada ma
Waa kula wadaagi insha Allah. Dad Soomaali ila soo hadlaan, ila soo xiriiraan, insha Allah kula soo xiriirsiin doonaa. Waana ka baxaysa insha Allah adoo guri hela oo nolol hela ma arkaysa insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Joogtida aniga ninkan waalanoon mar hore kaarbidka ku daray qashinka iga daba wadida. Adduunkan u necbay xitaa ninkii igu soo hadal qaada, adduunkan u necbay xitaa ninkii yidhaahda waaba ku qabi jiray, adduunkan u necbay ninkii xitaa ii keena. Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudan kuugu dhaartay, Afrika Kanado dhan waa ka masaamuri lahaa. Afrika goo Afrikaan dhihi lahaa, Afrikaan u diri lahaa, because ragga abayuusiinta ah, rabga oo abayuusiinta oo gabdhaha kufsadaan, oo gabdhaha garaacaan, oo gabdhaha ilmaha ka qaataan, oo gabdhaha qayaanaan, oo gabdhaha Afrikay ku nool yihiin, Soomaaliyay ku nool yihiin, halkaasay laba xaniyood ku leeyihiin. Laakiin this is Canada, waban star baan ku iri, this is Canada. Canada Ilaahaygiina keenay ayaan u xamdinaqaa oo u shukrinaqaa. Wiilashii Canada oo booliiskii Canada oo dheerdheeraana Ilaahayga walaal iiga dhigay ayaan u xamdinaqaa oo u shukrinaqaa. Maanta maaha, maanta maaha walaal Soomaaliyeed oo ayagoo is cunaya, oo qabiil qabiil isku leynaya, oo qabiil qabiil isku dilaya, oo gabdhahooda kufsanaya, oo gabdhahooda garaacaya, oo gabadhooda ilmaha ka qaadanaya, oo isugu tegaya, oo gabar ka oysiinaya. Qashin fooqal qashin.
Isla soo mareen.
Haye, muxuu ma ninkeeda hore ah?
Ah, ninkeeda hore waay.
Waa garta.
Ninkeeda hore ah. Aniga waxaan deganaa Yemen. Aniga Yemenaan deganaa.
Waa garta.
Asaga Sacuudiyuu jiray.
Waa garta.
Asaga Sacuudi ka shaqaysanaa.
Axmed Cagayga.
Axmed Cagayga.
Iyada magaceed maxaa la horta naagta?
Asaga waxa Naagta Hodanaa la.
Naagta. Hodan Tahliil ma
Ah, bis Axmed Cagweyne wuxuu imaaday Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markuu imaaday ayuu guursaday.
Waa garta.
Anna ma ogi.
Waa garta. Adiga ma qabtaa markaas?
Ma qabis, ismaba naqaana, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, laakiin weligay ma damaacin.
Waa garta.
Isku xaafadaan degnayn Xamar, isku xaafad.
Gabadhan Hodan?
Ha. Xamarjiidaan wada degnay.
Waa garta.
Guriga oo annaga aan deganahay security-aa taagan.
Waa garta.
Albaabka kama soo geli karto.
Waa garta.
In security-ga Aan gudbi qofka la gudbi maayane, qof intuu iska soo garaac ma soo
Laakiin waay markasta qisada oo Axmed Cagay uga sheekaysa adigana oo adigoo soo guursaday ay kaaga sheekeyn 10 carruur isku dhasheen.
Macnaha dismoral ka dhig, dismoral.
Ninkaasa jecleed miya?
Ninkaas hadday jeceshahay, ninkaas hadday jeceshahay.
Wuu dhintaa maqlay.
Maqal, aniga walaalkay waay.
Oo hooyada abbaa dhaleen miya?
Adeerkay dhalay.
Adeerkaha dhala Axmed Cagay, haye.
Ayaa
Soo marka Axmed Cagaygaasaa marka.
Aniga asaga marka isma ogeyn guurka, laakiin iyadaan ku wada kulanay.
Waas wada, okay.
Waa isku meelaan isugu imaanay.
Markuu furo ma aroosta
Oo markuu asaga ma furinuu yidhi asaga.
Adigna waa aroosta, waa ka daba aroosta.
Aniga waa guursaday, mogtahay? Uurayna ii leedahay. Aniga waxay ii leedahay uur. Faadimada, Faadima Cabdikariim, uurkeeday leedahay.
Waa garta.
Anna markaas maxaan ahay? Joker aan ahay, joker.
Jokeraa tahay.
Ha.
Waa garta.
Markiiba waxaan dhahay Axmed aan is aragnay, wuxuu yidhi naagtan anaa qabi jire, wiilayna ii dhashay imaqlaan, ama wiil ha ku dhasho ama saddex caruur ha ku dhasho, cunugaan adigaa dhashay, aniga waalidaan u ahay, cunugaan aniga dhaleen adig waalidaa u tahay.
Sax.
Naagtan 6 bilood uuray leedahay.
Waa gartay.
Oo anaa qabay.
Waa gartay.
Isla naaw saacaddan hadda joogno labadiinaa isku keeni wareejinaa annaga.
Waa gartay.
Labadiinaa isku keeni wareejina, ani waa ka baxa magaalada.
Waa gartay.
Yemantiyan aadaana Yeman.
Intay joogteen markaas?
Bariyan joogaa.
Bariyaa joogta.
Ah, bari Boosaasan joogaa.
Waa gartay.
Yemantiyan shaqo u aadayaan dhahay, Yemantii shaqaan aadaya, meelahaas ayaan iska gelaa, laakiin markhaatan kuu samaynaan dhahay, markhaato. Saddex wiil oo u wacay marka, saddex wiil oo nala dhasheen ayaan u wacay, waa wada fadhiisanay. Ileen ani markaas ma ogi Axmed khamriguu cabaa.
Waa gartay, Axmed Cagayga.
Haa. Islaan Maryan.
Caga weyn ma
Haa, Cag weynaa, Axmed Cagweyn. Islaan Maryan Jinoole ay dhahaan ayaa Addis Ababa ka keentay khamriga.
Haye, waa gartay.
Meesha khamriga lagu cabaa.
Waa gartay.
Ani allaheeka al khamrigii la sheegay maba arkin weligii.
Waa gartay, ma cabtid adoo nin wadaad.
Maba arkin aan kuleeyahay weligii.
Sax waa.
Laakiin casar haddii la gaaro islaantaasay aadayaan oo khamrigay jam siinayaan.
Marka iyada ee hodanta qamriga ma cabi jirtay iyadana?
Maya, maba taqaanaba iyada sideedoo kale maba Iyadana ma og.
Sax, labadiinaba qamriga ma cabi. Ninkaas le qamriga cabi, Allah naxariista. Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhahay Yemen aan u aada.
Naagta yaa la wareega marka?
Maqal, waxaan dhahay gabadhan anaa qabaan dhahay, Axmedna wiilay ii dhashay anaa qabay ayuu dhahay. Kow dheh, anaa ka tegay aan dhahay, ani Yemenaan u shaqatay. Kow dheh, Axmedan ku ogaayaan dhahay gabadhan macal uurkeeda iyo ani waa gembinaan dhahay.
Waa gartay.
Saddexdii wiilba koray u istaagay.
Yaa dhalay saddexda wiil?
Saddexda wiil eedooyinkayga ayaa dhalay.
Gartay ku jireen. Garta ku jireen, haa.
Naagtaada ma hayso Axmed gooyaa la yidhi goy.
Adaa la wareega naagta. Handheere laandheere dhalay. Haye, 10 cunugaa ka dhashay.
Maadaama adiga balwad kalena aad lahayn, qaadkaas le aad cunaysa, Axmed balwadooyinka annagaa kaa ogaalay.
Waa gartay, wallah arrin adag waa wallah.
Sidii maaragtay.
Mar walba ka sheekaysa.